Iyadoo gabagaba uu ku dhow yahay dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, islamarkaana horey loogu baaqay inay ka qayb qaataan shirkadaha kala duwan ee magaalada tan Garowe markaasi ka dhisan dhinaca leergelinta, ayaa maanta shirkadda caymiska ee Takaaful qaybteeda Puntland waxay $3,000 oo lacagta Maraykanka ah ay ugu deeqday dhinaca leergelinta garoonka diyaaradaha ee Garowe. Maamulaha shirkadda Takaaful qaybteeda Puntland, Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa goobta waxa uu ka sheegay in shirkadda Takaaful ay markasta diyaar u tahay inay ka qayb qaadato arrimaha la xiriira dhinaca horumarinta Puntland, waxaana uu sheegay in 3,000 ay tahay lacagtii horey markaasi guddiga leergelinta ay ugu soo qorteen shirkadda Takaaful qaybteeda Puntland.
Waxaanu ajiibnay annagoo ah Takaaful Insurance of Africa qeybteeda Puntland codsigeennii ahaa ka qaybgalka iyo ka qayb qaadashada nalaynta aeroboorka Garowe, taasoo runtii aan u arkayna inay tahay waajibna saaran, dib u celin aanu ku sameynayno dalkeenna khadamaadka iyo kharashaadka dadkeena naga soo galay, taasoo aan dareemayna inay tahay mas-uuliyad saaran shirkad walba iyo cid walba waddanka ka shaqeysa. Runtii farxad bay noo tahay annagoo shirkad cusub ah oo dhowaan deegaanada Puntland ka hirgashay, caymiska ka shaqeyso oo caymiskuna dalkao dhan ku cusub yahay, inaynu markaa ka mid noqono shirkadaha codsigii guddigu soo gudbiyey siduu ahaa u fuliyey.
Gudoomiyaha leergelinta garoonka diyaaradaha ee Garowe, Cabdifitaax Maxamed Cabdi, Xildhibaan Siciid Cabdi Samantar Surcad iyo duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa dhankooda iyaguna waxa ay u mahadceliyeen xafiiska Takaaful qaybtiisa Puntland lacagtii ay ku qorteen oo markaasi maanta ay ku wareejiyeen, waxaana shirkadaha kale ay ka codsadeen in markaasi ay ka qayb qaataan dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee Garowe adeegyada markaasi looga baahdo.
Runtii farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay guddigii aeroboorka koronto gelintiisa in codsigii aanu usoo gudbinay walaalaha Takaaful ay naga aqbaleen sidii ay u ahayd. Waxaana insha Allahu rajaynaynaa haddii Allah awoodda la idmo inay ku dayan doonaan shirkadaha iyaga la midka ah, annagoo og in Takaaful muddo kooban ee hadda waddanka ka jirtay, haddana sida niyadda san iyo aqbalaadda ay maaragtay u garab istaageen fikirkii ahaa in la gashto korontada aeroboorka. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Bulshada kalena waxaan rajaynaynaa inay insha Allahu ku daydaan. Annaguna dee waxaanu ahayn socoto u istaagtay sidii ay uga heli lahaayeen dhaqaalihii ay hamigooda geliyeen, inay intay isku tashtaan bulshadoodana ku tashtaan ay suurtowdo in biri ka maalin aeroboorkaasoo korontadii lela arko.
Takaaful waa niman wax badan qabtay oo shaqa abuurka xataa lafteeda waddanka shaqa abuureen. Marka laga hadlo health insurance-ka hadda aan ka wada shaqeynana qayb weyn bay ka geysteen. Runtii dee sida aan filaynay bay noqotay iyo ka fiicanba. Dadka ugu soo horreeyay ahaayeen, waxayna dhiirinaan u tahay aan filaya oo kudayasho u noqonaysaa inta kale ee ganacsatada ah ama sharikaadka kale. Runtina aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan kugu wareejinaynaa lacagta contributionka, taasoo ahayd tii aad kusoo qoondayseen Takaaful. Runtii haddaad kasoo badin lahaydeenna waa idiin badin lahayd. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa dambe soo socda inaan ka qaybgeli doono. Naga guddoon, mudane guddoomiye.
Waa mahadsantihiin Takaaful mar labaad iyo mar saddexaadba. Maaragtay wixiina Allah inay barakeeyo. Lacagtiina waa idinkala wareegnay, $3,000 ahayd. Haddee waad cusbaydeena, maaragtay lacag intaa ka badan baan maaragtay idinku soo qori lahayn. Shirkaddanu marka hadda waxaan leenahay waa shirkad dadweyne weeye. Mar hadday noqotay iyadoo aan shaqadii maaragtay bilow ah inay shirkadii ugu horreeyey oo bixisay lacagtii ay ka mid noqotay, haddee dadko shirkad dadweyne weeye, kulligeena aan ka qayb gallo shaqadeeda iyo soo dhoweynteeda iyo la macaamilkeeda.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Takaaful. Xoolihiina Ilaahay wax idinku daro. Waana dhiiri gelinaynaa in la isticmaalo oo gawaarida iyo caymi maaragtay guryaha, guryo badan baa dab qabsadaa oo gubta, ganacsiyo badan baa saasoo kale maaragtay. Marka in waxa weeye loo yimaado oo la waraysto oo waxaa laga yaabaa wax qofka anfaca inuu ka helo markaas. Marka waxaa igu cusub runtii in gawaari Garowe jooga ay caynsan yihiin sida Faysal oo kale gaarigiisa. Marka iyadana runtii waxa weeye fiiro gaaray leedahay. Insha Allah annaga waa isku dayay haddii Alla idmo.
Shirkadda caymiska ah ee Takaaful oo meelo badan oo caalamka ah xarumo ku leh ayaa qorshahani waxa uu qayb ka noqonayaa adeegyo badan oo dhinaca bulshada markaasi ay siiso.
Siciid Sona, telefishinka Somali Cable, Garowe.